Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa dersigeennii labaad ee ka mid ahaa duruustii aynu ugu magac daray taxdiiru lmuslimiin min kabaa'ir dunuub, muslimiinta in looga digo dembiyada waaweyn. Darsigeenna maanta biidn illahi subxaana wa tacaala waxaynu kaga hadli doonaa dembi qof bani aadami uu galo, dembiga u weyn, ciqaabkiisuna uu u daran yahay, axkaamta ka dhalataana ay u adag tahay. Dembigaasi waa shirku, waa dembiga la idhaahdo shirkiga. Waynu qeexi doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala shirkiga xaqiiqadiisu waa maxay, maxaase shirkiga qofka bani aadamka ahi uu kaga badbaadi karaa. Waxaanse taa ka horeysiinayaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay, qof kasta oo muslimi wuu u baahan yahay shirkiga in lagala hadlo, waayo qof kasta oo muslima waxa waajib ku ah shirkiga inuu ka baqo, inkastoo ay gaadhsiisan tahay aqoontiisa xagga tawxiidka iyo caqiidada saxda ah, inkastoo iimaankiisa iyo tawxiidkiisu uu xoog badan yahay. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay Nabiyullaahi Ibraahim oo Ilaahay uu ku sifeeyey inuu ahaa xaniifan, mid tawxiidka qaabilay, shirkigana ka soo jeestay. Ilaahay uu uga markhaati kacay shirkiga iyo dadkiisa toona inaanu shuqul ku lahayn, uhi walam yakun min almushrikiin, mushrikiinta mid wax la wadaagay ma ahay Nebi Ibraahim. Haddana Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu Ilaahay ka baryey isaga iyo inamadiisaba inuu shirkiga ka badbaadiyo. Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, Ilaahw aniga iyo inamadaydaba waxaad naga fogeysaa, ad naga durkisaa inaanu asnaamta caabudno. Waa kuwa yihi culimada qaarkood iyagoo arrinta noocaasiya ka hadlaaya, man ya'manu lbalaa bacda Ibraahim, balaayada Nabiyullaahi Ibraahim lafihiisa uu uga baqay, ila waxa laga ducaysta wax laga baqa weeye, yaa naftiisa aamin uga noqon kara oo odhan kara anigu weligay shirki iyo kufri ku dhici maayo? Ma jirto cid ka aamin noqon karta. Nebi Maxamed buu Ilaahay subxaana wa tacaala shirkiga uga digay iyadoo shirki inuu ka dhacaa aanay suurtoobinba. Lain ashrakta walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik, waxaa lagu waxyooday Nebi Maxamed oo adiga iyo nebiyadii kaa horeeyeyba, lain ashrakta layaxbaطana camaluk walatakuunana min alkhaasiriin. Haddaad shirki samayso camalkaaga oo dhami waa buri doonaa, waxaanad ka mid noqon doontaa aakhiro kuwa khasaaray ee tacab khasaarku uu ku dhacay, kuwaasaad ka mid noqon doontaa. Qof kasta oo muslima waxa waajib ku ah inuu ka baqo shirkiga lafihiisa uga baqo. Baqaha waxaa waajibinaya ama sabab u noqonaya arrimo badan. Arrimahaas waxaa ka mid ah halista uu shirkigu leeyahay. Arrimahaas waxaa ka mid ah kuwii tawxiidka xaqiijiyey ee halka u sarreyse ka gaadhay, sida Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inay lafahooda shirkiga uga baqeen. Waxyaabaha sababaya qofka muslimkaa shirkiga inuu ka baqo waxaa ka mid ah, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay aakhiru zamaanka ummaddiisa qabaa'il dhan iyo kooxo dhan oo ka midi inay shirkigii iyo gaalnimadii iyo sanam caabudkii dib ay ugu noqon doonaan. Walaa taquumu saacatu xataa yacbuda fi'aamun min ummatii bilawthaan, qiyaamuu dhici maayo ilaa jamaacaad, xataa yalxaqa fi'aamun min ummatii bilmushrikiin, ilaa jamaacaad dhan oo ummadayda ka midi mushrikiinta ay haleelaan, shirkiga ay dib ugu noqdaan. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, laa taquumu saacatu xataa yucbada allaata walcuza, qiyaamuhu dhici maayo ilaa sanamkii Laata la odhan jiray iyo sanamkii Cuzo la odhan jiray cibaadadiisii dib loogu noqdo, oo qaar ummadda Nebi Maxamed ka midii ay boodhka dib uga jafaan.
Oo ay dib u caabudaan. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu saaca xataa tadariba aliyaatu nisaai daws cinda di lkhalasa. Qiyaamuhu dhici maayo ilaa dumarka reer Daws, waa qabiilo ka mida qabaa'ilka Jasiirat lcarab dega, saxaabiga Abu Hureyre la odhan jiray qabiiladiisii weeye. Ilaa dumarka reer Daws sanamkii Dilkhalasa la odhan jiray ay ku dawaafaan oo baryahoodu halkaa ay ruxmaan markay sanamkaa u dawaafayaan ay ka dul xadraynayaan. Waxaynu ogsoonnahay hadda Dilkhalasa ma jiro, waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la baabi'iyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabigii la odhan jiray Jariir bn Cabdillaahi Albajali iyo ciidan la socday buu u diray sanamkaas oo Yeman ku yaalay, way soo burburiyeenoo way baabiiyeen. Haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegayaa in caabudistiisu ay dib usoo noqon doonto. Taasi qofka muslimka waxay ku beereysaa baqo badan oo shirkiga lafihiisa waxa weeyaan uga baqo. Waxyaabaha qofka muslimkaa ku beeraya shirkiga inuu ka baqo waxaa ka mida in rasuulku caleyhi afdal salaatu watasliim uu Ilaahay subxaana wa tacaala in laga magan galo uu dadka muslimiinta u sheegay, oo qofku uhahdo: "Allahuma inii acuudu bika min an ushrika bika wa ana aclam." Ilaah waxaan kaa magan gelayaa inaan shirki sameeyo anoo garanayo inuu shirki yahay, wixii jahli ii geeya aanan garanahayna dembi dhaaf baan Ilaahay oo aan kaa weydiisanaya. Qofka muslimka ahi shirkiga marka uu ka baqo arrinta noocaasiya wuxuu ka faa'iidayaa midho qiimo badan. Midhahaas waxaa ka mida inuu tawxiidka barto si uu tawxiidka ugu camal falo, shirkiga laftiisa inuu barto si uu uga fogaado, uga digtoonaado. Waayo qofku wixii haddaanu garanahayn iskama ilaalin karo, kama digtoonaan karo. Walihaada tawxiidka in la bartaa waa waajib, shirkiga in la bartaana waa waajib. Tawxiidka waxaa loo baranayaa si loogu camal falo oo Ilaahay subxaana wa tacaala keliye in loogu caabudo. Shirkigana waxaa loo baranayaa si looga digtoonaado. Caraftu shara laa lishari walakin litawaqiih. In badan buu Ilaahay shirkiga iyo xaqiiqadiisa iyo halistiisa iyo axkaamta ka dhalanaysa kitaabkiisa inoogu sheegay, oo si aynu isaga ilaalino oo aynu uga digtoonaano. Midhaha ka dhalanaya waxaa ka mida qofka muslimka ahi inuu had iyo jeeraale shirkiga uu ka digtoonaado, asbaabtiisa inuu iska ilaaliyo. Asbaabta shirkiga jahligaa ka mid a. Asbaabta shirkiga waxaa ka mida alguluw fi saalixiin, dadka wanaagsan oo xadkooda la dhaafiyo. Waana sababtii koobaad ee shirkiguba uu ka dhashayba, oo qowmu Nuux ayay ahaayeen qoladii u horreysay shirkigu dhexdooda uu ka dhacay. Shirkiga waxaa sababay rag saalixiin ahaa, dad wanaagsan oo Ilaahay caabudo ahaa oo iyaga ka mid ahaa oo dhintay buu shaydaan ku lugooyey oo ihi xabaalahoodii dhisa, sawiradoodiina ku dhajiya si aad cibaadadu ugu xusuustaan. Markii dambe ee dadkaasi ay dhinteen, jahliguna uu sii batay, waxa uu ku yihi kuwii kuwaa ka dambeeyey: "Aabbayaashin way caabudi jireene caabuda." Halkaasay ka bilaabantay cibaadatu gayr illaah, Ilaahay subxana wa tacaala cid aan ahayn in la caabudo. Marka asbaabta ugu waaweyne shirkiga keenta waxaa ka mid ah alguluw fi saalixiin, dadka saalixiinta ha noolaadaan ama ha dhintaan in xadkoodii la dhaafiyo, sida in la aamino inay iyagu waxtar iyo waxyeelo hayaan, inay qeybkiiyo waxa maqanay og yihiin, inay awood dheeraada leeyihiin oo awoodda bani aadamka ka baxsan, in la aamino qeybkii waxa maqan iyagu inay og yihiin oo lagu sifeeyo sifaadka Ilaahay subxana wa tacaala uu la gaarka yahay, oo waxyaabaha shirkiga keena. Marka shirkiga qof kasta oo muslima in lagala hadlaa aad bay muhim u tahay. Haddii Nebi Maxamed Ilaahay uu kala hadlay, saxaabadii rasuulka lagala hadlay, oo rasuulku maalin walba ama laga bilaabo markuu Ilaahay u waxyooday ilaa maalintii uu dhimanayay shirkigu inuu ka hadlaayey, ma jiro qof odhan kara: "Anigu biriishka waan ka gudbay, qof muslimaana islaamnimaan ku dhashay, shirki lagalama hadli karo." Arrinta noocaasi waa lugooye weeye, qofka shaydaanku uu lugoynaayo. Arrinka labaad, shirkigu dembiga u weyn inuu yahay Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan inoogu caddeeyey. Oo rasuulku wuxu uhi: alaa unabiukum biakbari alkabaa'ir, dembiyada waaweyn kuwa u waaweyn ma idiin sheega? Qaaluu balaa ya rasuula Allah. Saxaabada waxa rasuulka ilah noo sheeg. Qaala alshraaku billah, shirkiguu rasuulku calayhi salatu wasalaam u horreysiyey. Markuu rasuulku ka digaayey dembiyada toddobada ah ee qofka ku dhaca halaaga, iyagana shirkiguu horreysiiyey. Ijtanibuu sabca almuubiqaat, toddobada wax halaaga ka fogaada. Ashirku billah buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u horreysiiyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey ayu dembi acdam, sida Ibnu Mascuud uu ka wariyey, dembi qof bani aadami uu sameeyo keebaa u weyn? Faqaala calayhi salaatu wasalaam: an tajcala lilahi niddan wa huwa khalaqak. Dembi qof bani aadami uu sameeyo waxa u weyn inaad Ilaahay subxaana wa tacaala cid aad la masaynayso aada u yeesho, cid aad la simayso. Wa anniddu waa almathiil walshabiih walnadiir, inaad Ilaahay kala mid dhigayso, midaad ku shabahayso, midaad la simayso inaad Ilaahay u yeesho. Shirkiguna waa kaa, dembiga u weyn waa kaas. Waa ka Ilahay yihi: falaa tajcaluu lilahi andaadan wa antum taclamuun. Ilaahay ha u yeelina kuwa aada la masaynaysaan, ood kula masaynaysaan cibaadada ama aad kula simaysaan magacyada iyo sifaadka, idinkoo og Ilaahay subxaana wa tacaala xagga rabbinimada, abuurka iyo lahaanshaha iyo maamulka caalamka cid la masa oo kula siman inaanay jirin. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa shanaacatu shirk, qubxu baa xadiida ku jirta, foolxumada shirkiga. Allihii ku abuuray subxaana wa tacaala ee khaaliqa ahaa, ee aad qirsan tahay inuu kelidii khaaliq yahay oo cid kaloo wax jirsiisa aanay jirin, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: hal min khaaliqin gayr Allah, ma jiro khaaliqan Ilaahay ahayn. Bal haddaad aduu meel ku og tahay sheeg. Alaa lahu alkhalqu walamru, amarka iyo abuurka labadaba Ilaahay baa leh. Allah aada khaaliqnimo u qirsan tahay, waxaa ka soo hadhaana makhluuqaad inay yihiin aad qirsan tahay, inaad makhluuqii la masayso Ilaahay subxaana wa tacaala mansiladii iyo derajadii uu kaa mudnaa intaad hoos uga dejiso ta makhluuqa aad geyso, ama makhluuqii derajadiisa kor aad u qaaddo oo derajo iyo mansilo aanu mudnayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala u gaara aad gaadhsiisaa, waa caqli darra weeye, waa safah, waa foolxumadii u weyneyd. Subxaana wa tacaala camaa yushrikuun. Lihaada baa Ilaahay uu tilmaamay Ilaahay inuu ka sarreeyo, ka hufan yahay, ka nasahan yahay, ka fog yahay shirkigaasi ay samaynayaan iyo cidda Ilaahay subxana wa tacaala ay la masaynayaan. Shirkigu sida axaadiistaasi ay tilmaantay dembi uu galo qof bani aadami waa dembiga weyn, marka waa akbaru alkabaa'ir. Aayadaha qur-aankiina saasoo kale waxay tilmaameen inuu shirkigu kabiiro yahay, dembi aada u weyn inuu yahay. Waxa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku uri fi lqur'aani alkariim: inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala cid u shariik yeela, la sima, la maseeya, xaqii Ilaahay cid kala siiya, Ilaahay jannada waa ka mamnuucay. Waa qofka shirkigaa ku dhintaa loo jeeda. Qof shirki ku dhintay oo najaasada shirkiga la idhaahdaa iyadoo ay marsan tahay dhintay, janno geli maayo. Aljannatu caleyhi xaraam, xaraam iyo mamnuuc bay jannadu ay ka tahay. Wama'waahu naar, hoygiisuna waa naar. Weliba qofka shirki ku dhintay, shirkulakbar, naarta waa ku waaraya oo ka soo bixi maayo. Wamaa lilظaalimiina min ansaar, kuwa shirkiga sameeya, dulmiga halkan shirkigaa looga jeedaa, oo dulmi la galo dulmiga u weyni waa shirkiga. Ilaahay xaqiisu dulmi ka galay qofka shirki aaminsan, ku hadlaya, ku dhawaaqaya, samaynaya ee xubnihiisu ay camal ahaan ugu dhaqaaqayaan, waa dulmiga ugu weyn. Sida Ilaahay uu ka sheegay Luqmaan Alxakiim: yaa bunaya laa tushrik biاllah ina shirka la dulmun cadiim. Inankayga shirkiga iska ilaali.
Sidaasaa looga baahan yahay waalidku inay ubadkooda tawxiidka baraan, shirkigana uga digaan, xataa talo iyo dardaaran ahaana ay u siiyaan. Xuquuqda awlaaddu ay waalidka ku leeyihiin mid ka mid a. Ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi aad iyo aad u weyn. Masaladaasi aad bay muhiim u tahay. Waxaa laga yaabaa carruurtaada inaad madrasad qur'aan aad u dirto, qur-aanka ay dhigtaan, inay xifdiyaan baa laga yaaba qur-aanka kariimka. Iskuul inaad u dirtaa laga yaaba, oad ku faraxsanto aad leedahay heer fiican bay marayaan, laakiin aanay shirki iyo tawxiid kala garanahayn. Oo haddii la weydiiyo yaa cibaadada xaq u leh, laga yaabo inaanay su-aashaa si saxa uga jawaabi karin. Wuxuu ii sheegay nin markaa sheekha inuu tegey madarasad magaalada Hargeysa ku taalla, meel fogba maaha, miyina maaha, tuulana maaha, waa Hargeysa. 6 ama 7 galaas inuu galay buu ii sheegay. Hadda qur-aan bay xifdiyeen carruurtaas. Markaasaa wuxuu weydiiyey su-aasha ah, yaa la caabudaa? Markaasay yidhaahdeen Ilaahay. Suu ihi iyo. Wuxuu su-aasha labaad weydiinaya wuu imtixaamaya. Markaasay yidhahdeen iyo rasuulka. Saasay iska wada daba mareen buu ihi. Haddaan loo dhigin oon loo sheegin, dee cilmiga laguma dhasho. Inama alcilmu bitacalum, cilmiga waa la bartaa. Waxaa kaloo la weydiiyey ruux dumara oo machad ku yaalla magaalada Hargeysa oo diinta lagu barta dhigata, salaada faralka ayaa loo tukadaa? Markaasay tihi Ilaahay. Sunnahana dee rasuulkaa loo tukadaa bay tihi salaada sunnaha. Waxay tihi malaa taweyne Ilaahay baa le, tan yarna rasuulkaa laba isti. Marka hamoodin dadkan kuwii qur-aanka dhiganayey ee macaahidda iyo madaarista diinta lagu barta dhiganayey ayay in fara badani tawxiidka xaqiiqadiisii jahli kaga sugan yihin oo aanay garanahayn. Kuwa aan meel lagu dhigtaba aan tegin maxaad umalaynaysaa? Marka macallimiinta waajib baa saaran. Ilmaha in qur-aanka la xifdisiiyaa waajib maaha, waa shay fiican laakiin waajib maaha. Intuu salaada uu ku tukanayo ayuunbay qofka waajib ku tahay inuu barto, laakiin tawxiidka in la bara waa waajib, shirkiga in la baro si uga digtoonaadana waa waajib weeye. Marka macallimiintu waa in arrintaa xoog saaraan, saasoo kale waalidku. Bal aduu carruurtaada su-aashaa dib u weydii. Anigaa shakiyey markuu ninkaasi sheekhaasi sheekada iga sheekeeyey oo kuwa iga yaraa dib u weydiiyey su-aashaas, laakiin alxamdu lilah jawaab saxa bay iyagu weysiiyeen. Waxa Ilaah qurun baa la caabudaa, rasuulka miyaa la caabudin? Iyo may, ma jirta cid kale bay yidhahdeen. Rasuulka miyaa la caabudin? Maya, rasuulka lama caabudi karo. In badan saasay ku jawaabayaan, laakiin qaar su-aashaa jawaab saxa aan ka bixinahayn baa madaarista iyo macaahidda iyo meelaha qur-aanka lagu xifdiyo jooga. Marka sidaa Luqmaan Ilaahay uu ka sheegay, ubadka waa in tawxiidka lagula dardaarmo. Yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Kuwa mushrikiinta ahi cid u gargaarta aakhira ma leh. Aakhiro wax kaloo laysugu gargaaraa ma jirto. Shafaacaa jirta in qofka Ilaahay erge looga noqdo. Qof shirki ku dhintayna shafaaca ma laha. Maa lilaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Kuwa mushrikiinta ahi mid u shafeeco qaado oo shafeecadiisa la aqbalayo ma laha yowma alqiyaama, waayo shirki bay ku dhinteen. Shafaacadana waxaa shardi u ah qofku inuu tawxiid ku dhinto. Shirki inta u yar, shirkul akbara qofka ku dhintay, shafaacada rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo cid kastoo shafeeco qaadaysa wuu ka qadaya. Marka aayaddaas waxay muujistay halista uu shirkigu leeyahay iyo inuu yahay shirkigu kabiire iyo dembi aad iyo aad u weyn. Waxa Ilaahay mar kale uu sheegay shirkiga qofka ku dhinta inaan loo dhaafahayn. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duuna dalika liman yashaa. Cafiska Ilaahay quus buu ka taagay qof shirki ku dhintay. Qof tawxiid iyo iimaan ku dhintay laakiin dembiye kale la dhintay, arrinkiisu Ilaahay buu u yaallaa. Hadduu doono Ilaahay waa cafinaya, hadduu doonana Ilaahay dembigiisii buu ku ciqaabaya, naarna ku waari maayo. Mar haddii tawxiid iyo iimaan qofku waxa weyaan uu ku dhintay. Taas waxayna tusinaysaa ahamiyadda ay leedahay qofku tawxiidka inuu barto, shirkiga inuu barto si uu uga digtoonaado. Weliba si tafsiila oo faahfaahsan baa qur-aanka iyo axaadiistuba mawduuca ay uga hadleen. Inaguma filla in laa ilaaha ila Allah aynu sheegno ama dadka u sheegno inagoon u fasirin. Maxay diideysaa laa ilaha illa? Maxay dooneysaa? Maxaa buriye laa ilaha illa Allah? Maxaa ka soo horjeeda laa ilaha illa Allah? Shirkiga tafaasiishiisa ah inagoon ka hadal.
Si kastoo u tukado qofkani oo uu dusha uga muuqdo qof cibaadaysanaya, in yaroo shirkiga hadday qalbigiisa ku liqaansan tahay ama carabkiisa ay ku harhsan tahay ama xubnihiisu ay sameeyaan, waxba cibaadadiisa kama jiraan. Waayo shirkigu cibaado kastoo qofku uu sameeyo isagoo shirki ku sifaysan lagama aqbalayaba. Waa ka yidhi Ilaahay subxana wa tacala fi lxadiid alqudsi: ana agna shurakaai can ishirk. Cid shuraako laga dhigo ka ugu qanisan baan ahay anigu, ee ugu maarmitaanka og inuu cid shuraako la noqdo. Yaani dadku inay shuraakoobaan maxaa keena? Baahi ay isu qabaan. Ilahay wuxuu ley anigu cid inaan la shuraakoobo hani baan ka ahay, waan ka kaaftoonahay. Waayo Ilaahay subxana wa tacaala waa hani, waa qaadir calaa kuli shay. Ilaahay baa subxana wa tacaala wax walba awooda, wax walbana Ilaahay subxana wa tacala isaga ayaa leh, cid uu u baahan yahay ma jirto, isaga ayaa loo wada baahan yahay. Man camila camala ashraka fiihi macii gayrii taraktuhu wa shirkahu. Qofka sameeya camal aniga iyo cid kale uu nagu shuraakeeyey, xataa shirkigaas shirkul asqar ha noqdo. Salaad baad tukanaysaa, salaadda waxaad u tukanaysaa in lagugu ammaano, waxa kuu geynayaaba waa taas. Salaadaadaasi waa salaad Ilaahay cid kale aad ku shuraakaysay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay isaga iyo waxaa aniga iyo cid kale shuraako uu nagaga dhigayba aqbali maayo, agtaydana qiimo kama laha buu leeyahay Rabbi subxana wa tacaala. Camalkii ka horeeyey shirkiga ee shirkigu uu ka daba tegeyna wuu burinaya hadduu qofku shirkigii ku dhinto. Waa ka Ilaahay Nebi Maxamed ku leh: lain ashragta layaxbaطana camaluka latakunana min alkhaasiriin. Haddaad shirki samayso camalkaagu wuu buraya. Asqar dara min ashirk, yani dhuudhicasa in leeg ama ka sii yaro shirki haddaad samayso ood ku dhimato, camalkaaga o dhan way burinaysa. Waxaad ka dhigantay qof weyse qabay oo wax yar oo ka mida waxyaabaha weysada buriyaa uu ka yimi, neef yar inay ka timi ka soo qaad, weysadii miyay jiraysaa? Waa maya. Sidaasoo kale ayuu shirkigu camalkao dhan uu buriyaa. Sida Ilaahay aan u aqbalahayn salaad bilaa weyse ah, ayaanu Ilaahay u aqbalahayn cibaado aan tawxiid ku dhisnayn. Shaydaanku yuu kugu odhanin dadka haddaad shirkiga uga digto, haddaad tawxiidka si tafsiil oo faahfaahsan ugu sheegto, way yaacayaan. Xaggee u yaacayaan? Mafsadada ka weyn shirkiga ay ku dhacayaan waa maxay? Laa mafsadata akbara min ashirk, mafsado shirki ka weyni mama jirtaba. Waajibka koowaada ku saaran intaanad salaad u sheegin, oonad soom u sheegin, oonad wax kale u sheegin, haddii dadka shirki uu ka muuqdo, horta waa inaad shirkiga aada uga digto. Hadday aqbalaan waa alxamdulilah, haddii kale adigu waajibkaagi baad gudatay. Adoo shirki ku og inaad salaad u sheegto ama soom u sheegto ama cibaado kale, waa tacab khasaar, wax alaala waxay u taraysaa ma jirto. Waayo Ilaahay cibaadaad ka aqbali maayo mar haddii meesha shirki uu yaallo, qofkan Ilaahay subxana wa tacala iyo cid kale uu wadaajinayo. Halistaasi ayaa shirkigu uu leeyahay, sidaasi ayaanu u yahay kabiirada iyo dembi qof bani aadam uu galo dembiga u weyn. Biidn illahi subxana wa tacaala darsiga berri ayaynu kaga hadli doonaa xaqiiqada shirkiga, waana arrinta muhimka ah. Ma hiya xaqiiqatu shirk? Dad badani waxay shirki u yaqaaniin in sanam ama geed ama dhagaxun loo sujuudo ama loo tukado ama si kale loo caabudo. Xaqiiqada shirkiga ku xusan kitaabka Ilaahay iyo axaadiista nebiguna calayhi salaatu wasalaam, taasi aad iyo aad bay uga ballaarhan tahay. Xaqiiqada shirkiga in la fahmaano waa waajib. Ilahay baa Nebi Maxamed ku uhi: faclam anahu laa ilaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmuminiina walmu'minaat. Nebi Maxamed baa amar lagu siiyey inuu barto tawxiidka iyo didkiisa ka soo horjeedo oo shirkiga ah. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa an yuxiyana cala altawxiid wayumiitana cala altawxiid waan yaqiyana min ashirki washiqaaq. Wsala allahu cala nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta.
Waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.